Soo doontay ilmihiina hadduu islaamnimo ay jirto oo islaam tihiin. Maxamed Goobe wixii yaqaanaa, wixii faamilkiisa iga soo wiilkiina yarkaa silicsan maantay asxaan u sameeya. Beritoole suu garabnaysiiyo, beritoolaad lacalla u baahan kartaan. Bini aadan wey way isbedeli doonaa, saan ma ahaan doontan adduunka. Haddaa xoog leedahay, beri waayeel baa noqon doontaa, waxaa dhihi doontaa wiil baa dhalay. Ma ogid mid ku anfici doona keyga inuu yahay, inuu mid kale yahay. Wiilkaaga walaal, weligay kuma sheegin, weligay kuma fikirin inaa TikTok magacaaga ka sheego. Qof fiican baa tahay, laakiin ma og wax kugu dhacay. Wiilkaaga soo doona haddaa islaam tahay oo imow, adaa dhalay dee walaal. Aniga keligay waay weyniya, anima keligay baa dhalay baa. Wiilkaaga nin raga uu Ilaahay kaa dhigay, gabar maahan. Beri waxaa dhihi doontaa nin raga baa dhalay. Maantay ku baayay, maanta booskiis maanta kasoo baxa waajibka ku saaran, beri suu u guto kiisa. Haddii kale soo maa wiilkaygi ma soo sheegi kartid beritoole, ma dhihi doontid wiil baa dhalay, magaca aabbahay baa u bixin doonaa, garac buu noqonayaa. Adoo dhalay oo nool baan dhihi doonaa aabba malihid, ma jiro aabba, aniga iyo aabbaha mid dooro. Wiil kastana hooyadiis kama dhaqaaqee dee maanta. Laakiin asxaan u samee wiilkaaga nolosha ku jiro waa aragta. Suwa egee waa aragta, ilmo bini aadan la nool uma eko, wuxuu egyahay ilmo Libiya ku xiran camal, gaajaa haysa, wuu rafaadsan yahay, ilmo yaroo xanuunsan weeye, autism buu qabaa, waa ogtahay. Maantay kasoo bax waajibku saaran, beritoole markaa u baahatid su aabaha aabihiis inaad isu ku dareemo, asna waajibkiisa uu guto. Haddii Ilaahayna daayo weeyaan adduunkan loo sii noolaado.